Oo ma waxaa kama seertaniyo midkii yarka ahayo maxay dhehaysay?
Soo dhaqaaq, soo dhaqaaq markaan ku
Inay ku dhoofisaa jecesha Kanada ku geyso. Hadda qofta saba nabad daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanaya inaad like-ta i saartaan. Commentiga waa aragtidaada, qaybta commentiga aragtidaada kusoo dhibo. Bogga haddaad ku cusub tahayna follow, YouTube-kana subscribe. Soo dhawaada. Mawduucaan idiin hayo, saa ogtihiin intiina social media la socoto, maalmahan waxaa jiray arrin ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa doraad, ilaa maanta aad loo hadhayay baraha bulshada. Waa wiil lagu magacaabo Qurux Kudhiigle iyo gabar lagu magacaabo Maariish. Kenya isla joogi jireen, dad asxaaba oo waqti wada qaata oo dadka madadaaliya bay ahaayeen. Gabadhii Kanada dhowaan aaday, dagaal baa ka dhex qarxay ayagoo habeen dhoweed live TikTok ku wada jira. Marka waxaan rabaa inaan dhexdhexaadino oo aynu labada qolo u kala dab qaadno. Dagaalkooda meel xun buu maraya. Marka waxaan ku hormaraynaa, haddii Alla idmo, gabadha lagu magacaabo Maariish baynu wacaynaa insha Allah. Insha Allah nala socda, bal waxa ayna dhahdo. Asalaamu calaykum, see tahay baay? Waa kuma ah? Waa kuma baaba la soo boodaysa baay? Waa wiil youtuber, wuxuu kaa soo wacaya Puntland, gaar ahaan Qardho. Fantastic baa la dhahaa. See tahay Maariisha? Ma abaaye, waxaan rabaa inaan idin dhexdhexaadiyo ninkii Qurux Kudhiigla ahay maalmahan is hayseen. Bal ka war, maxaa isku qaateen? Ha, waa la socday livekiini. Adigu qosle ah abaaye, waxda qosol wax weyn maa. Wiilkan asxaab ahaydeen, Kenyuu joogay. Hadda marka Canada aaday wiilka waxaa la yiri xiriirka oo jira maxaa kamid ah, maxaa ka jira waxa ka ha haye. Hadda in dhexdhexaadina ka waran, diyaar moo tahay? Ha, sax, aad iyo aad. Abaaye, isagana waa wacayaa, adaan kugu soo hormaray hawsha inaan ka odayeeyo, maadaama nin boqora aan ahay, magaalada dhaqanka aan kasoo jeedo, nabadeynta aan ku dheereeyo. Ka war? Aad iyo aad waa mahadsantahay. Marka baaye macaanay, dad badan ayaa arkay hawshaas inaan farageliyaan rabaa. Aduu diyaar baa tahay soo maa? Nabad waad ku baaqaysaa adigu? Maya baay macaanto, dee waa igu qoslay okaal Maarish. Waxaa lagugu xabaaraya haddaa Kanada aad inaan marka xiriirka u jadhayo. Maalmahan baraha bulshada waxaa soo dhigaysay adoo dhahaya singalnimada, kelinimadii waa ka baxayaa waxaas. Haa, kaftan miya? Haa, Soomaalida waa iska wax inta xumaanta jecel baa badan. Ninka dhalinyarta xaaladda deji. Haa, raaligelintaadii may waa la socday, raaligelintaadii waa la socday, Facebook waa ka daawaday, aan waa ku leegaraysnaa boggaaga YouTube-kan subscribe baan ku ah. Haa, walaa qof qurux badan baa tahay, maasha Allah. Dee wiilku waa masayro, wuxuu yidhi amaa lagaa dulqaadaaya. Kaftan badan tahay. Ah, nin kaftan badan baana, maasha Allah. Marka baay, xaaladda aan dejino insha Allah, aan qaboojino ninka odayga ana insha Allah. Bal xaaladda deji. Hadda taleefon miska maqasheen, WhatsAppka ka wacday. Ha, haye baay, waa mahadsan tahay. Insha Allah waa kugu soo celin doonaa, isagana waa wici doonaa. Haye, bay bay bay. Akhyaari, waad arkaysaan qofta Maariish, qof fiican waaye, dabacsan, dabeecad wanaagsan. Waxba diyaar baan lahay insha Allah. Part two baan insha Allah bal iyadana wici doonaa. Haddana waxaan ku wici doonaa Qurux Kudhiigle oo isagu ninka gabadhu ay ka ed sheeganaysa asxaabta yihiin oo Nairobi, Kenya jooga. Dad badan baa waxay leeyihiin waa fake waxaa qorays, waxaas waa fake bay leeyihiin. Dee codkaana ku wada hadlan xagga ma keena hadda qofka. Assalaamu calaykum. Abow, hawl yar baan kaa rabay, buuq baa ku jira xoogaa, bal buuq ka bax. Hore ii waran, see tahay Qurux Kudhiigle? Codkaygaa waa garataa, fantastic waaye. Haa niyo, qardhaan kaasoo wacayo, dalkii waa lagu fiican yahay, waa lagu barwaaqaysan yahay, xoogaa abaar abaar iyo waxbaa iska jira, laakiin sida kale dadku waa maasha Allah. Niyo, waxaan rabaa inaan kaala hadlo oo ka odayeeyo, maadaama aan ahay dadkii dadka dhexdhexaadin jiray oo laga soo gaaray. Aasoo rimay dhib male, kool baan soo dhex galay, kool qof ay wacay dhimala. Waxaan rabnaa niyow inaan adiyo qoftii Maariish ahayd idin dhexdhexaadiyo. Hana dhex gelin ah horta, bal u kaada in adeero hadda ayada hadda waa ismaqalnay, si fiican bay ii soo dhaweysay, markaagay maraysaa.
Nigo kaale, maxaa ugu qososhay gabadha? Waxaa tiri qosol buu leefsi jees jees ayuu sameeyey. Hamay qosolku iska caadi, laakiin kan dagaalka wata waxoogaa waa la dareemaayo. Kaagi xoogaa dagaal baa ku jiray. Aa ka masayray ah oo ma waxaa ka masayrtay niyo midkii yarka ahayo? Maxay dhehaysay? Abtigay miyaa dhehaysay mise ina abtigay? Haa, kan dharka cad oo meesha maalin baraankiga ku sameynayo. Nin qofta waa jeceshahay soo maha? Kole waa idinka muuqmuuqdaan. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, inay ku dhoofisaa jeceshahay, Kanada ku geyso. Hadda qofta sabaalayso maxaa ugu qososha adigu? Soo dhaweyso oo hadal macaan iyo ayada ammaanta u badiyo. Waa kaasoo masayrkaasu ni waa waali, raggu masayrka waa xun yahay. Hadda diyaar baa u tahay soo maha nabad inaad qaadato, xaaladda dejiso oo isku dhammayso? Aad iyo aad. Ayada hadda waa kan. Marka waa mahadsantahay saaxiib macaan. Insha Allah mar kale aan kusoo wacaya, insha Allah caawa waxaan kusoo wacayaa markay saacadda Geeska Afrika tahay adigu 5 saac oo habeenimo, xilligaas joogu degan yahay. Kool baynu isugu imaanaa saddexdeeno. Haye, bay bay saaxiib. Haa, fariin baan kuu soo diray haddaaye oo arrin baan ku weydiinay, arrintan Kenya ka rabay. Marka waan ka wada hadlaynaa insha Allah. Waxaan rabay niyahow kaamiradan qofku gacanta lagu qabsado markii qofku uu vlog iyo duubanayo iyo qiimaheeda. Hayo, mahadsanta. War waa laba qof oo qalbi wanaagsan saan moodayo ma labaduba waa soo dhaweeyeen heshiiska, dhexdhexaadinteeda waa qaateen, maadaama aan kasoo jeedo dadkii garta goyn jiray. Marka khyaar, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Barnaamij kooban oo aynu ku dhexdhexaadinaynay laba qof oo saaxiiba ayo, midna Kenya joogo, midna Canada, waagi horena Nairobi isla wada joogay, waa Qurux Kudhiigle iyo Maariish oo dagaal ka dhex qarxay oo maalmaha baraha bulshada aada loo waday, baan dhexdhexaadin kooban u sameynay. Marka insha Allah si fiican bay ila qaateen. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaya muuqaalka hadduu idin soo gaaro, like-ta, like-ta, like-ta. Lacag maaha, waa bilaash. Tuuja halkaas suulka taabo, muuqaalka dad badan gaaro iga saacidaya. Share garee, asxaabtaa la wadaag, commentiga qaybta hoose intaa timaadid aragtidaada, aragti fiican oo macquula. Bogga haddaad ku cusub tahay follow dheh, welcome baan ku leeyahay. Like-tana ii tuujiya saa idin sheegay. YouTube-ka Qardho Media subscribe, linkiga qaybta hoose idin dhigay. Bye bye.